Fanaanada Habboon Nuura ugu dambeyn waxay tagtay magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii ciyaal Xamar ay si weyn u galeen una diideen inay show ku qabsato magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa maanta laga sogootiyey, waxaana garabkeeda ahaa Marwaan Yare, kaasi oo xitaa la koray diyaaradda, aadna u macsalaameeyey. Iyaga oo wada quslaya ayayna diyaaradda raacday Habboon Nuura, waxayna ka degtay garoonka Cigaal magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa iyo sidoo kale bulshada kale ee ku sugan magaaladaas. Waxaan soo gudbi doonaa soo dhoweyntii maanta ee magaalada Hargeysa lagu sameeyey Habboon Nuura, sawirka ay bixisay iyo weliba Habboon Nuura qaabka ay u hadashay iyo waxa wejigeeda laga arki karay. Fanaaniinta qaarkood ee reer Hargeysa oo ka carooday inay dib u soo laabato Habboon Nuura iyadoo aanan show ku soo qabsan magaalada Muqdisho. Muxuu halkaasi ka yidhi Cabdikariim Cali Shaax iyo sidoo kale fanaaniintii kale ee qaarkoodii halkaasi ka hadlay? Muuqaalkana meel dheer gaarsii, inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe channel ka saaro. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland maanta waxaa gaaray halkaasi Habboon Nuura oo ah fanaanad ka soo jeeda magaaladaasi, waxa ayna ku sugnayd maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Waxay doonaysay amba ay u timi inay show ku qabsato, balse waxaa diiday ciyaal Xamar, kuwaasi oo ka dhiidhiyey maadaama ay horey usoo aflagaadaysay, heesna ka soo muuqatay oo lagu aflagaadeynayay magaalada Xamar. Taas waxay keentay inay ciyaal Xamar ay aad kaga xanaaqaan oo ay yidhaahdaan fanaanadii shalayna soo aflagaadaysay ha ka yaabin inay show ku qabsato magaalada Muqdisho oo qof waliba $25 ay ka qaadato. Xaaladihii la abuuray ee amni darrada ahayd ayaa keentay inuu baaqdo showga, waxayna salfatay sidoo kale Marwaan Yare oo la socday iyada, kaasi oo ah fanaan reer Muqdisho ah. Waxayna doonayeen inay showga labadooda wada qabtaan maadaama ay yihiin laba shakhsi oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, balse fanaanada Habboon Nuura darteed ayuu u baaqday showgaasi kadib markii ay diiday inay raaligelin toos ah bixiso, balse ay soo qaaday hees ay ku ammaanayso Xamar. Maanta magaalada Hargeysa markii ay tagtay si weyn ayaa fanaanada loo soo dhoweeyey, waxaana loo muujiyey jacayl weyn. Waxayna fanaaniintii halkaasi ka hadashay qaarkood ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay meel aan u qalmin in la tago. Sidoo kale fanaanada oo hadashay waxay sheegtay in magaalada Muqdisho xaaladihii ku qabsaday, iyadoo ka tarjumaysay in Somaliland meelaan ahayn in aysan jeclayn oo halka meel oo ay jeceshahay inay tahay Somaliland. Fanaaniintii si weyn ay u muujiyeen kalgacaylka ay fanaanadan u qabaan. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iskugu soo baxay fagaaraha weyn, kaasi oo ay ku muujinayaan jacaylka ay fanaanadan u qabaan. Waxa ayna fariin u direen reer Muqdisho oo ay leeyihiin fanaanadan haddii aad xagga aad ka neceb tihiin, halkan ayaan ka jecelnahay anagana.
Daalan tahay maxabayn iyo casalaamayn jacayl tobanka xalay ku jirtay hay ka hurud.
Idi.
Meel xabitaano la cararaydin ma naqaane. Sida.
Horta Niyo waa gabadha, niyo horta waa gabadha marka halkaas la iska dhigo, niyo horta gabadha waxay kasoo jeedaa reer la yiraahdo mataqaana Awdal State. Waa dad Soomaalinimada aaminsan, qadiyadda Soomaalinimadana jecel.
Maasha Allah, Allah ha dhowro.
Waa reer Boorama, waa dadka Soomaali.
Wareere, waa baan idiin salaamayaa labadiina meel maadareal.
Waa kaa qaadna jeegow, soo dhowow.
Yow, hal baan idin kuu sheegayaa, garyaqaano, ma garata?
Sida yaa taa hadda jeegow calan gaduudan waa noo soo qaatay, wala iskula dhuuqayaa. wixii
Inaad dee nin Somaliland daraana inaadeer, ma garata?
Ar Somalilander maahane, annaguba Somalilander aan nahay, annagu ciidda kamaana imaane, dhul Soomaaliyada ka nimide, wax nagala hadal.
Dee meel kamee khayraad baad ka waqooyi iyo koonfur bayn wada hadlayno, khayraad baad ka hadlaysay iyo badiyo dhul baad ka hadlaysay.
Khayraadkii unbaa ku soo qaaday miya adiga?
Mee taasumaan doonaya una inaan kula googooyo. Dee haddaad meeshan ka uunsanaysid ood keligaa wax iska sheeg sheegaysid waa sideeda, ma garata?
Maya. Khayraad iyo waxaa ma karaynaba, anagu maba rabnaba khayraad in lakaga sheekeeyna adeer. Ee arrinta meesha ka socotay, gabadhan lala carcararaya ee dhafarka ah ee 12-kii xalay wadaadkeeda la joogtay ee la wareerinayo, oraah ma naga dhihi kartaa hal kalmo?
Haa, inaadeer, waan kaa odhanaya horta kule.
Kelmad iga dhayar ilig kasi.
Horta niyow, oday aniga awow igu beegan oo dadkii hore ah oo dadkii berigii Muqdisho dee Soomaaliya ay Soomaaliyada ahayd xaggaa ka shaqayn jiray baa aniga ii sheekeeyey, ma garata?
Ha, sheekadiina hadda dheer niyo adinka qol inaan soo furatiin.
Maya, maya, wallahi waan kuu soo wadaa inantana, waan kaaga jawaabaya, adu samir.
Intaas jeedaa lagu fasaxaya oo ilaa beri laga dhamaanayo.
Horta Inaad horta samir
Waxaan waqtigan lagu socda saacadaan la jargaraynaya.
Horta Garyaqaanow, nin laa dheeraa baa tee samir yara yeelo intaanaan sheekada kaaga sheekeeyo.
Haye, haye, kugu qaadanaya.
Ilkahaas yara dhaafso. Inaad markaa odaygii wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi niyow, xilliyada maaragtay casarka la yidhaahda ee dee shaaha la iska cabe ee dee Soomaali iska wada sheekaysato, ee ragguna maqaaxiyaa tagaan, dumarkuna dee gurigooda hor fadhiistaan. Wuxuu yidhi nimanka Hawiye waxay soo qaataan gambar bay soo qaataan dumarku iyo raggoodu way iska sheekeeyaan, ma garat?
War niyow, War deg deg deg.
Gambar layne maya, jaaday soo qaataan, jaad iyo waxay soo qaataan abaarsay aadaan idinta ka fariistaan. Annagii buu kala galaba sheeko abaarsay hor fadhiyaan, ta caqaar jaada dheer qaataan, gacan dheer futada iska geliyaan. Sheekadaas noola timid annaga ka dafaga aya arrinigu sheekada xaggay noo maraysa gadaa nin yaroo
Marka niyo waa gabadha sheekadeeda ku waday horta gabadha.
Gabadha sheekadeedii iigu wad, halkii ay noo maraysay nooga sii ambaqaad. Waxaa tidhi ree Awdal State waa dad
Waxay ka soo jeedaa Awdal State.
Waa u haya.
Waa dad Soomaali, waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay, Soomaalinimada jecel. Hadday maanta dhanka Dhulbahanta haddii xataa mataqaana ay soo jiri lahaayeen, waxay aaminsan yihiin mataqaana inay go'i lahaayeen. Dhibaatada jirtaa waxay tahay Etoobiya iyo halkaas ogaadeen inay xuduud leeyihiin.
Si wanaagsan.
Ma fahantay? Marka waa dad Soomaalinimada ku weyn ee laakiin systemkii waxaa ka qalday dhalinyarta media ayada asxaabta la ahayd.
Waa gartay.
Gabar shalay soo caysay Muqdisho iyo dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed usoo gaftay inay timaada Muqdisho iskama dhigi karto show waa qabsanaya. Waa loo tegey, dad baa u tegey, dowladdii u tagtay, waxaa lagu yiri ina adeer shalay waana soo cayday, showgaada qabso, xumaana kuma haysan, xabsina mataqaanaa niyo laguma wado, only raaligelin bixi, barnaamijkaadana qabso, gudagal, anagaa garbahada taagan.
Sax.
Marka gabadhii barnaamijka way diiday, waxay tiri niyo raaligelin ma bixinaayo, laakiin waxaan mataqaanaa shalay maadaama aniga hees ku soo caayay, maantana heesaan ugu jawaabaya. War inaad waxay dhaheen dad la soo caayay hees dadkan yeeli maayaane, waxaa u baahanaa raaligelin oo afka ah. Gabadhii raaligelintay diiday, systemkiina gabadhii halkaasuu kaga qaldamay. Ma fahantay?
Sax.
Soo marka dadkan ayagaa wixii buunbuuninayo laablakaco daraamo ka dhex arka ma ahe, laakiin waxaan aaminsanahay
May daraamay ka dhex arkeen gabadha, dacwo ma qabta ayada, daraamay ka dhex arkeen.
Waa dacwo ma qabto, waa gabadha inay khaldan tahay, waa gabadha inay khaldan tahay, reerkeedana mataqaanaa way ogyihiin, ayadana way og tahay.
Waxay ka dhex
Ma fahantay?
Sax.
Cid maanta dee mataqaanaa Soomaalinimada u neceb ama mataqaanaa cid mataqaanaa
Qabiil ahaan u necab ma jirto.
Ah, qabiil ahaan u neceb ma jirto. You understand?
Sax waa.
Xuseen soo qabo, Xuseen wax soo dirsanaaye. Marka dadkan ilmahan buuqaayo oo saqiiray ee mataqaanaa cagaha dhunka la dhahayo, marna leeyahay lugahayga shumi, marna mataqaanaa ilmaha naasaha ka soo baxay, gabdhaha gabadha systemka dadkaas ha ka qaldoowaalay. Hadda waxaa lagu leeyahay beri, waxaa lagu leeyahay gabadhii lacagtii soo doonatay oo lagu yiri oo mataqaanaa barnaamijka qabsanaysay, waxaa la dhahay beri waxaa la qabanaya stadiumkii oo la Hargeysa, waxaa lagu galayaa free.
Waa
Gabadha ma free yarta mise lacag yarta?
Waa sheekadii ninka odagaa BK dee camal, waa sheekadii BK.
Waa sheekadii BK, ha.
BK, sidii BK inta soo fariista ha yidhaahdo BK aqlilo waa smart waa wallahi realitygu caadi ugu sheegay, qalbadu caadi u jabiyey, waxna kaama reebi karaan, qaylo unbay meesha BK oo meeqa baabuur iyo meeqa ciidana iyo meeqa lagu wareejiyey gacangeliya u baahan yahay. Meeshan waa lays hor fadhiyaa walaale, dad shaax wada cabayo maanta oo dhan meel wada fadhiyo isyaqaano way yaa show lacag ku galaaya. Adigu Jabra, ani adigu dan gurigiisa la deganaya, showgaaga ma lacag kusoo aada? Xaafadaada aqaanaabe.
Waa maya.
Xaafadaada kasa albaabkaaga kusoo garaacaya, Jabra kuleeyahay WhatsApp. Dadkan waa dad is wada kasaa, xaafad yar wada joogaan. Waraa soo dhow Xuseen Oji.
Wallaahi garyaqaano saaxiib waa dhowahay, adiga saaxiibka Jabra iyo dhammaan asxaabteennaba aad baa u salaamayaa. Gabadhan ma garaninba niyo saaka aad ka hadlaysaa, barnaamij cusub baan u malaynaya, ma garat?
Maxaa marka barnaamij cusub miyaa macnihii meesha ka socda saakay ama miidiyaha soo fiiriday gabar la sisidoo laleeyahay maasha Allah libanay keentay, ictiraafkii noo keentay, alxamdulilah laleeyahay, maad aragtay saakay ma indhaha ka qabteen qole aad u faraxsan oo jadbaysan oo
Maalmahan qaybta Somaliland adaa noo qaabilsanaa, ma garat?
Wasiirka xaggaa fadhiya aniga weye, howlaha aniga maraakiibta ii daaya, halkaa anaa jooga, adigu.
Aniga calankii guduudka ani calankii guduudka commentiba way ka daayeen qolkii.
Ma aragti halka waa adaad si u yeelyeelay, ma ku aragtid? Carabkaasaa lagu cunaa, carabkaas waa lagu leefaa, bal lacagay la baxeen, libaax lama bixin, diyaarad lama bixin, qulux qulux lama bixin, comment xitaa ma qori karaan qof calankooda wata. Waa la gurbinaa, waa la gurbinaa.
Askar
Ragaa jooga meesha. War waxaan ka baxniyow camalaa lagaa dhigta adiga, maqaayadaadu maqaayad lagula leeyahay, waa maqaayad adigu leedahaba maahanba, gebigood waa la aruurinaya, maxaabiis wey laga katiinada waa saaran.
Gacan bira ku qabtado.
Waa ciyiniyo anaa u yeelyeelay afar saasaan u katiinidayey, gacmaha isku saaran jiriiriq badaantooda markaa aragtiin deefa leefa ya yaana sii arag. Hadda kuwii Xamar joogaa soo qoraya markii dadkii kale aan dhameeyey minaad xarootiin aragtiin waa inii jeedaa loogada inii saarnaa maxaa aqaanaa maadinkii isrogay odaga wax ka dafiro sawir kale geliya lisilidii mid hadda aan aqaano looga u saaran tahay Xamar degan aaba soo bilaababa Waryaa leefa, waxba inkama gelin. Wax allaale wixii aad aragtiin carabkaa ku dhegsada na siiya. Yaan loo aaba yeelin. 28 qof aad tiin moderator haya, la kala booda, laba laba isku qaybiya, qofba mid ha la kaco gebigoodba. Midda kale, tirada iska soo qormayda meel la iska xiray leedahay, soo moogid Xuseen Ojiyo, tiradan kor soo fuusha maaragtay dhararta lagu hayo.
Wallaahi niyo gareeqaano, dad baa shalay ninkii shibana ahaa baa shalay igu soo dhegay moogta.
Maaduu shibanayaa la yidhaha?
Haddaada aqoonin, waa hadduu rabaa inuu soo caanbaxo, waa wiil iska xaafadda.
Xuseen, Xuseen Oji, Xuseen Oji, Xuseen.
Ha, way bilaabatay, sama aragtid? Xabadii baa si toos u bilaabatay, waa la is hor fadhiyaa.
Waa la is hor fadhiyaa. Maya, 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 arrimahaas aniga ma garanaya yarkaa.
Maya Xuseenow, ama Xuseenow, Ama Xuseenow, hal waxaan ku dhiira inaad sharaadka
Asagaa bilaabay. Xabadda ayaa bilaabay, anu manaa bilaabay.
Awdka naga daadee jab.
Naga daa inaad sharaadka naga daaniyow.
Waa iska Fududahay iyo waxaan kugu nacay waxaas waaye.
Naga daa. Inaad naga daa
Meelaha ma laqa lagaama soo qaban karo, no badaad iska geli, Xuseenow.
Inaad naga daa sharaadka.
Hadda 8000 oo qof aad ku hor sheegtay, qof 25 qof daawanaysa oo indhaha isku haysta, 28 qof, 8000 oo qof aad ku sheegtay magaciisa. Qatar uu isku arkaa berri wuxuu soo fariisanaa. Awal bilow markii halkii marba bilow soo bishiiba hal mar uu soo geli jira live, berriba waa soo fariisanaa. Hay dhibaata gacanta noo gelinayniyo naga daa.
Niyo may, waa run, shar codka ma fiicna, horey noo wada. Laakiin reer Somaliland ma sidana u jilicsanayeen? Gariiqaan baa soo absharay baan leeyahay, ma garat?
Waryaa nimanka ha ii ballamin, nimanka tolaan nahay bastar iyo bastar.
Wallahi waa soo absharay.
Wada hadal baa noo socda hadda, wada hadal meel wanaagsana wax noo marayaan.
Waa
Anytime xaaladdu hagaagi kartaa. Nimanka aad yaa lagu fogaan, waa niman tole. Nimanka xalay futada igu hor qaawsanaysiinba ka daaya nimanka. Aad inaan u garaaca ma rabo, laakiin runtaan u sheegaa aniga inay qiyaaliga iska dhaafaan waayo waxaan u karbaasha.
Maxaa u rabatay?
War Allow gacanta iga jar, wax badan.
Bal intaan, bal intaan waxa Bal intaan Ma intaan wax kala reebatay?
Waxaan dhooqaysi maaha. Wada isticmaalo hubkayga waa kala reebtaa. Baag abaa jira, baag up rasaasaa ii dambayda weli, gantaalaha qaaraan reebtay. Xaaladdu markay adkaato aan rabaa inaan la soo baxo.